Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan shirkan jaraa'id aan ujeedkiisa yahay aan maanta halkan ku qabanayno inaan ka warbixino xaaladda gurmadka abaaraha, gaar ahaan dhinaca ku aadan qareemidda iyo dhaqaale u raadinta sidii loo taageeri lahaa dadku ay abaaraha waxyeeleeyeen dalka. Waxaan ka maqnaa oo aan safar dibadaha u jiray in ka badan bil, oo intaas ay ahayd dadaal aan ku raadinaynay sidii loo heli lahaa gurmad deeq ah oo dadku abaaraha saameeyeen lagu gargaaro. 25-kii May sanadkan markii uu madaxweynaha ii xil saaray inaan noqdo ergeygiisa gaarka ah gurmadka abaaraha, xaaladda dalka iyo dadku abaaraha ay saameeyeen runtii aada iyo aad ayay u liidatay. Kulankii ugu horreeyey oo deeq-bixiyaasha aan yeelanay iyo Qaramada Midoobay waxay ahayd in baahida looga jawaabi karo dad ku dhowaad 6,100,000 ah oo markaas xilligaas ay abaaruhu si saameeyeen, dhaqaalaha looga jawaabi karo ee loo baahan yahay wuxuu ahaa 1,400 milyan. Qasnada ama dhaqaalaha loo hayay markaas ee hay'adaha kala duwan ee UN-ka ugu horreeyay iyo kuwa kale oo caalamiga ah ay hayeen xilligaas wuxuu ahaa 260 milyan oo keliya. Dadaalkaas halkaas ayaan ka bilownay. Waxaan bilownay horta inaan booqanno dadka ay abaartu waxyeeleysay ee dadkeena ah, deegaamo kala duwan aan tagno si aan dhehna ugu soo aragno dhibaatada iyo xajmigeeda inta uu la egyahay. Kabacdina waxaan bilownay kulamo isdaba joog ah oo aan leenahay deeq-bixiyaasha safaaradaha halkan ku leh dalka gudihiisa iyo hay'adaha ka shaqeeya gurmadka abaaraha iyo gargaarka, UN-ka iyo ka mid yihiin iyo hay'adaha kale oo internationalka ah ama caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee Soomaalida intaba. Dadaaladaas kadib markii aan sameynay oo kulamo badan oon ogaanay xaaladda iyo meesha cilladda ka jirto, waxaan bilownay aan garowsanay in capitaliska ama caasimadaha go'aanka laga gaaro la tago maahane inay adag tahay in la helo deeq dheeraad ah. Sababahan dhowr jeer hore u sheegnay, adduunka oo ku mashquulsan dhibaatooyin kale oo ka jira adduunka iyo saameyntii ka dhalatay COVID-19 iyo dhaqaalaha adduunka hoos u dhigtay, dagaalka Ukraine oo adduunka crisis cusub ama dhibaato cusub ku soo siyaadiyey. Waxaasoo dhan waxay keeneen dadkii deeqaha bixi jiray inay deeqahoodii gadaal runtii u dhigtaan ama ay ceshtaan. Marka waxay u baahneed u qareemid iyo dadaal badan irid kasta in la garaaco. Waxaan ka bilaabay waddamada Khaliijka ah oo shan dal oo ka mid ah aan tegey, anigoo qaarkood ka wada fariin madaxweynaha oo baaq ah. Sidoo kale waxaan tegey ilaa lix wadan oo kale oo waddamada ugu muhiimsan ee deeqda Soomaaliya siiyey ay ka mid tahay. Waxaan booqday xarumaha ugu waaweyn ee adduunka taladeeda laga go'aamiyo oo hay'adaha multilateralka ah ama ay joogaan sida New York, Brussels iyo Geneva. Intaasoo dhan waxaan raadinaynay in dadkan Soomaaliyeed gurmad loo sameeyo. Waa Ilaahay mahadiis, 1,100 milyana haddeertaan gacanta hay'adaha UN-ka ku jirta oo dadkaas abaarta saameysay oo ayagana sii kordhay runtii. Awal 6,100,000 ay ahaayeen, haddeertaan 7,800,000 ay marayaan, sababtoo ah colaadaha joogtada ah ee dalka ka socda, argagixisada ay wadaan iyo roob la'aanta ama roob yarida. Sidaa la socotaa, roobka dayrta aada u yaryahay, afar xilliyo horena roobka waa baaqday, iyo barakaca zaa'idka ah wuxuu keenayaa dadka abaaruhu saameeya inay sii bataan. Marka ugu yaraan hal bilyan iyo maaragtay hal boqol oo milyana hadda la hayaa. Inta kalena waxaan rajaynaynaa in la heli doono oo raadisteeda aan u galno. Marka dadaaladeen dhan waxay ku wajahnaayeen inaan ka dhaadhicino caasimadahaas iyo dowladahaas inay dadka Soomaaliyeed xaq u leeyihiin inay taageeraan, in mushkilada ka jirta inaysan ahayn keliya Ukraine, ee Soomaaliyana sidoo kale ay mushkilad ay weyn ay ka jirto baaxad leh. Intaasoo dhan waxay ahayd dadaalkaas inaan runtii aan gacantaas aan dadka Soomaaliyeed ugu yaboohno oon u raadino. Way xanuun badan tahay markaa baryo tegayso oo adduunka aad u baryo tegaysa, arrin sahlan ma aha. Waxaan xasuustaa ugaan toddoba shir oo shir duceedyaha inaan Qaramada Midoobay aan ku galno ku saabsan gurmudka abaaraha iyo sidii loo gargaari lahaa dadka Soomaaliyeed, oo dowladihii meesha isugu yimid runtii aan iridooda garaacaynay. Qaar ka mida yaboohyo cusub ayay bixiyeen sida Maraykanka oo hadda dowladda ugu weyn u mahadcelinayno runtii, la dhihi karo kala bar ka badan deeqda looga jawaabayo abaaraha inay ayaga bixiyeen, laakiin halkaas yabaha cusub ay ka sameeyeen. Dowladaha UK, Ingiriiska iyo Qatar iyo Talyaaniga ka mid ah dowladaha shirkaas Shirduceedyada iyagoha cusub ka sameeyey. Kuwo kalena way noo ballan qaadeen. Berlin markaan tego oo kale, Germany, inay deeq cusub runtii ay soo daynayaan ay noo ballan qaadeen. Norway sidoo kale, wadamada aan tegay kamid ahaayeen. Marka European Unionka oo Brussels xaruntooda aan ku booqday sidoo kale. Marka dowladuhu xoogaa ijaabiya wada ahaayeen, laakiin waxay u baahan tahay dadaal dheer in la galo. Waxa ayaan darro ah annaga dadka Soomaaliyeed maalin kasta tuugsi iyo deeq raadin laguma jiri karo, waa dhibaato oo waxaan u baahannahay inaan arrintan dee tuugsiga joogtada ah oo adduunka aan tuugayna maalin walba, annagoo dalkeena khayraadkaas uu ka buuxo oo wanaaggaas tirada badan haysana iyo khayraadka hadday tahay kuwa hadda banaanka yaalla iyo kuwa dahan intaba, iyo dadkaas dhalinyarada ah 70% u badan oo adduunka meel laga helayo aysan jirinin, iyo waddankaas maaragtay cimiladiisa iyo wixiisa dhan ay hagaagsan yihiin, inaan tuugsanno waa foolxumo. Waxaa kaloo jiro waxa ugu badan ee abaaraha sababayay marka oo adduunkii markaan tagnay oo forumyada caalamiga ah aan tagnay aan soo ogaanay waxay tahay isbeddelka cimilada ugu weyn. Isbeddelka cimiladana Soomaali ma cause garayso ama Soomaali ma sababto, waxaa sababa kuwa wasakda u diraya hawada adduunka. Taas waxay keenaysaa marka roobka inuu yaraado, dabaylo aan ama duufaano inay dhacaan, waxay keenaysaa dhulgariiryo, waxay keenaysaa oo kale fatahaadaha. Waxaas oo dhan waxaa wata isbeddelka cimilada ayaa wata. Isbeddelka cimilada annagana ma cause garayno. Marka adduunku wuxuu ku heshiiyey dadka isbeddelka cimilada ay saameeyaan oo Soomaaliya kow ka tahay iyo dadka cause gareeya ama sababa isbeddelka cimilada, dowladaha sababa, in uu heshiis oo dhex maray oo Glasgow oo hadda lagu qabtay sanadkii hore, waxa la yidhaahdo COP 26, in lagu magdhow la siiyo dowladahaas, magdhowdaasna ay soo dalbadaan dowladaha ay dhibaatada ay gaartay oo Soomaaliya ay kow ka tahay. Shirkeedii haddeertaan labaad sanadkan Africa lagu qaban doonaa magaalada Qaahira. Dadkeena Soomaaliyeed iyo dowladdeena Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inaan u diyaar garowno, inaan dalbanno magdhowdaas, inaan dalbanno dhaqaalaha lagu taageerayo sidii loola noolaa lahaa isbeddelka cimilada. Dowladihii isbeddelka cimilada sababaya waxay dhaheen in lala noolaado isbeddelka cimiladan ogolnahay. Ayaga naftoodana waxay ku heshiiyeen inay dhimaan waxyaalaha sababaya isbeddelka cimilada oo ah warshadaha waaweyn ee wasakhda u diraya hawada in la yareeyo, in energy-ga ama shidaalka halkii laga isticmaali lahaa laga isticmaalo renewable energy wax la yidhaahdo oo dabaysha laga dhaliyo korontada ah iyo lamida intii laga dhali lahaa shidaalka dabiiciga ah, inay dhimaan ayaga naftooda wasaqday hawada u dirayaan, iyo inay tacwiid ama compensation ama magdhow ay siiyaan dowladaha ay dhibaateeyeen. Marka waxay nooga baahan tahay weji cusub isbeddelka cimilada adduunka ka bilowday. Saxaafaddana waxaan rajeynaya in arrintaas aada ugu baraarugto. Waa hadda arrin cusub waaye, waa doctrine cusub, waa phenomena cusub, waa arrin haddeertaan adduunka dhan lagu soo jeestay isbeddelka cimilada. Marka waxay u baahan tahay in dowladda Soomaaliyeed ay dad khubaro ah, dad khibrad u leh, dad leh maaragtay arrintaas ka bixi kara, meel saari kara, raadi kara dhaqaalahaas, capacitygeedii leh, inay isku duba ridato si allen waxaa u tartamaya dhaqaalahaas dowladaha ay saameeyeen cimiladoo dhan, isbeddelka cimilada u tartamaya. Marka sabab adiga gooni lagugu yeelaa ma jirto haddii aadan adigu aadan u diyaar garoobin arrintaas ayada ah oo aadan adiga noqonin qof oo xil iska saaraya in arrintaas aadan noqonin, way adkaanaysaa. Marka waxaan u baahannahay in dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada wada jira inaan u wada diyaar garowno, iyo dadkii Soomaaliyeed khibradda u leh arrimaha isbeddelka cimilada ama bay-ada in laga howlgeliyo in aan adduunka u doonano dhibaatada ayna gaarsiiyeen magdhoweedii inaan ka raadsano, adduunkane aan u raadsano saaxiibo arrintaas nagu taageera oo galaan galaan u yeelano dhinaca diblomaasiyadda ama dhinaca networkingka ama dhinaca taageerada inaan helno, si dhibaatadaas isbeddelka cimilada ka timid ee dadkeenna abaaraha ku saameynaya aan uga baxno oo aan dadkeena u sameyno wax la yidhaahdo resilience ama adkaysi, mashaariic adkaysi ah inaan u sameyno. Mashaariic adkaysi waxaa kow ka ah in dadku loo helo ceelal iyo biyo in loo qodo inaan helno, in horumar lagu sameeyo technologyada beeraha oo kaleeto, oo hadda waa ogtihiin technologyada beeraha aada u hooseysaa sida hadda aan usoo saarno annaga, waa si uu iska ah sidii qadiimka ayada adduunka hore laga yaqaanay. Inaan technolojiya cusub oo dhinaca beeraha wax lagu soo saaro aan helno, xoolaheena in la hormariyo oo laga dhigo xoolaha hadda sida traditionalka ama taqliidiga loo tarbiyeynayo in si casriga horumarsan xoolaheena aan kalluunka badda ku jiro kale inaan ka faa'iidaysano, inaan geedo tallaalno si aan dalkeena aan u dhirayno.
Si aan looga abaarta ama roob yarida ay u yaraato. Waxaa kamid a inaan infrastructureka, waxaa la yidhahda kaabayaasha dhaqaalaha, inaan dhisano. Waxaasoo dhan haddii aan kartidee la nimaadno, waxaan ogolnahay in runtii arrintaas ay Soomaali ay wax u tari doonto. Marka waxaan rajaynaynaa dadaalkii aan bixinay, Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaynaa inuu naga siiyo ajar, laakiin dadka nala shaqeeyana oo tiimka ila shaqeeyey oo xafiiskaygana waa u mahad celinaya. Madaxweynaha inuu xilkaas runtii nagu ammaanayna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay haddeertaan waxaa la hayaa dhaqaale looga jawaabi karo baahida ilaa 6,500,000 oo qof oo Soomaaliya hadda wax la gaarsiiyey, oo riboodyada iyo warbixinada iyo dabagalka aan ku sameynay intaba hay-adaha UN-ka ay noo sheegayaan. Sidoo kale waxaa ogtihin waxaa la dhisay hay-adda ka jawaabista masiibooyinka iyo maaragtay Soomaaliyeed, oo hadda nafteeda shaqo fiican haysa oo gobollada tegaysa oo gurmadkii iyo gargaarkii wax gaarsiinaysa. Laakiin adduunka weli annaga dhaqaalahaas aan soo qaaraanay oo adduunka aan uga soo dhaan tagno dhan waxaa lagu shubaa gacanta UN-ka iyo hay-adaha caalamiga internationalka ayaa lagu shubaa. Weli dowladda Soomaaliya in gacanteeda la geliyo adduunka sooma gaarin. Waxyaalaha aan kala doodnay kamid ahayd in dowladda Soomaaliyeed nafteeda deeqda ayada lagu aamino, laakiin dowladda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in ay isku diyaariso qaab adduunka uu ku aamini karo in dhaqaale gacanteeda la geliyo, oo ah inay la timaado wax alaali wixii shuruudaha oo laga rabay in lagu aamino dowladda dhaqaalaheeda, hadday tahay daahfurnaanta, hadday tahay accountankiga iyo xisaab celinta, hadday tahay dabagalka, hadday tahay hawsha la qabanayo sida loo qabanayo si saxa inay caddayso. Waxaasoo dhan adduunka sharkiyay u tahay. Marka waxaan rajaynaynaa in xilliyada soo socda dowladdeenu intaan ay kasii capacity fiicnaato oo ay gaarto heer lagu aamini karo deeqda ayada lagu aamini karo. Deeqda hadda gacanta waxaa la geliyaa UN-ka iyo hay'adaha caalamiga. Ayadana waa rajaynaynaa in laga shaqeeyo in dadka Soomaaliyeed ee arrintaas runtii ayadana ay si toosa uga jirto, sababtoo ah processka ama qaabka markii ay noqoto UN ama hay-adaha internationalka aada u dheeryahay siday wax u sameynayaan, laakiin dowladda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed si deg degay u sameyn karaan. That's why aan difaacay meel kasta oon tago hay-adaha localka ah oo NGO da Soomaaliyeed in ayaga la xoojiyo, maadaama ayaga dadkii iyo deegaankii ay ku dhow yihiin. Warbixintaas koobanaan rabnay inaan maanta aan la wadaagno ku la xiriirtay safarkeeni dheeraa oo aan dalka dibaddiisa ugu maqnayn inaan dadka u raadino gurmad iyo taageero. Waa.